Maxamed Kudar.
Bare.
Bare. Intee ku dhalatay? Meesha ku dhalatay ii sheeg.
Waxaan ku dhashay gobolka Fiiq.
Waxaa halkan ka socda waa diiwaangelin toos ah oo markaasi loo sameynayo ciidamadii ka soo goostay ama ku soo biiray ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya ay kusoo daabuleysay deegaanka Raaskambooni. Diiwaangelin toos ah oo markaasi si rasmi ay uga mid noqonayaan ciidamada qaranka, xuquuqdoodana ay helayaan ayaa haatan loo sameynaya. Iyo weliba ciidankii ugu badnaa oo markaasi maanta ka degay Raaskambooni, iyagoo si toos ah uga soo duulay magaalada Muqdisho, iyadoo markaasi taasi ay been ka dhigayso hadalkii Axmed Madoobe uu sheegay oo ahayd in wax diyaarad ah aan kasoo degi karin deegaanada Jubbaland. Ciidankaasi iyo weliba diiwaangelinta haatan sida tooska loo sameynayo, weliba tale Ciraaqi oo markaasi hadal jeedin muhiima u sameeyey ciidamadaasi ayaa idinla wadaagaya. Saaxiibayaal, soo dhawaada, muuqaalkan like garee, siina share garee oo markaasi meel fog ka rida, channelkan kusoo biro, subscribe noo saar, waa mahadsan tahay. Ciidankii ugu badnaa ee ka goostay ama ka soo goostay ciidamada daraawiishta Jubbaland ayaa si toos ah loogu sameynayaa diiwaangelin ay markaasi ku helayaan xuquuqdooda ciidan, iyagoo markaasi helaya mushaaraad iyo weliba adeegyo kale oo dheeri ah, taasi oo markaasi ay si toos ah ay haatan u bilowday diiwaangelinta ciidankaasi dowladda federaalk ee Soomaaliya ama dowladda dhexe. Haddaba ciidamadaasi oo halkaasi diiwaangelin rasmi ah loogu sameynayey aynu wada daawano, saaxiib yaal.
Intee ku dhalatay?
Ka tirsanaa ciidamada Jubbaland, hadda ku sugan deegaanka Raaskambooni. Marka koowaad, anugu waxaan ahaa saraakiisha la soo xarootay ciidanka dowlad goboleedka Jubbaland ee Soomaaliyeed ee loo soo dirsaday ee loo soo adeegsaday in calankooda ay xabadeeyaan. Taa la adligeed waan diidnay annagu. Go'aankanaga maaha inaan calanka Soomaaliya xabadaan ku ridno. Go'aankanaga waxaa weeye cadowga Soomaaliyeed waa hal, halkaas inaan la dagaalano. Taas waxay sababtay inaan ciidankanagii oo waxaan ku isku kalsoon oo israacsan oo dalkooda iyo dadkooda inay difaacaan diyaar u ah inaan dowladdooda u keeno. Ciidankana wuxuu diyaar u yahay in macnihii ay qarankooda u dagaalamaan mooyaane inayn u dagaalamin dan shaksi. Dan shaksi adeer, annagu 14 sana kusoo jira. Aniga hadda Jubbaland waxaan u shaqaynayaa 11 sana u shaqaynaya. Wax xuquuqa ma lihi, wax darajo ah ma lihi. Sargaal baa tahay baa la leeyahay, afkan baa laga dhahaa. Sargaal baa tahay afka layska dhaho, waxaa dhaanta askari xoogga dalka Soomaaliyeed adoo ah oo lambarkaaga haysta oo xuquuqdaada qaadanaya dhaanta. Marka aan waxaan ugu baaqayaa dadka naga dambeeya iyo saraakiisha naga dambaysa, waa saraakiil aad u fiican, waa ciidan aad u fiican oo Soomaalinimada jecel, inay micnihii ay u dagaalamaan calankooda, inay u dagaalamaan mooyaane in calankooda inay xabad ayna ku ridin. Taasaan horta ugu baaqayaa ciidanka Jubbaland. Aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa saraakiisha naga soo horreysay dowladda federaalka, uu u horeeyo taliyaha guutada 18aad ee Xasan Maxamed Ciraaqi. Aad baan horta ugu mahad celinaynaa, si fiican bay noo soo dhaweeyeen.
Maxamed Axmed.
Maxamed.
Maxamed Kudar.
Bare.
Bare. Intee ku dhalatay? Meesha ku dhalatay ii sheeg.
Waxaan ku dhashay gobolka Fiiq.
Fiiqa ku dhalatay miyaa? Sanadkee dhalatay? Sanadkee dhalatay?
Sanadan dhashay aad u garan maayo, taariikhda waa iga.
Meeqa sanaa jirtaa?
22.
22 maa jirtaa? Lambarkaad ii sheeg.
Sidoo kale ciidamadii ugu badnaa ayaa si toos ah marba mar kasii dambeysa uga soo ambabaxaya magaalada Muqdisho, iyagoo si toosa uga soo degaya garoonka diyaaradaha magaalada Raaskambooni, taasoo markaasi halkaasi maanta ciidankii ugu badnaa lagu soo dhaweeyey, halka ciidamadii kale ee joogayna ama kasoo goostay maamulka Jubbaland halkaasi diiwaangelin toosa loogu sameynayey. Maanta ciidamadaasi waxaa garoonkii Raaskambooni ay halkaasi kasoo degay ama garoonka Raaskambooni gudihiisa kula hadlay taliya Ciraaqi oo markaasi hadal jeedin muhiima u sameeyey ciidankaasi.
Ka soo degay garoonka Raaskambooni, waxaan leenahay soo dhowaada dhammaan. Waxaan ku soo dhowaynaynaa haddii la yidhaha xoogga dalka Soomaaliyeed, muxuu haddii la yidhaha gacmo furan iyo haddii la yidhahdo qalbi wanaagsan.
Iyo waajibaadka qaran oo ay gudanayaan haddii Ilaah yidhahdo. Waxaa weeyaan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed bad iyo berrin iyo xuduud iyo meel kasta waxay xaq u leeyihiin inay haddii Ilaah yidhahdo ka howlgalaan. Annagoo fulinayna haddii Ilaah yidhahdo waajibaadka qarankuna saaray, waxaan leenahay haddii Ilaah yidhaahdo muxuu ah maaragtay waa inaynu ka midho dhalinno haddii Ilaah yidhahdo la wareegidda waxa weeye haddii Ilaah yidhahdo goobaha ay ATMIS ka baxday. Laba, waa inaynu haddii Ilaah yidhaahdo muxuu ka howlgallo cadowga deegaamadan inta badan haystay. Labadaa option baynu inagu haddii Ilaah yidhahdo u joognaa haddii Ilaah yidhaahdo deegaanka Raaskambooni. Ciidankani waxa weeyaan muxuu ah ummad Soomaaliyeed ma uu weerarayo. Ciidankani waxa uu qorshihiisu yahay haddii Ilaah yidhaahdo inuu Shabaab la dagaalamo, inuu haddii Ilaah yidhahdo la wareego maxaa mas-uuliyadda amniga Soomaaliya. Waxaan rabnaa marka haddii Ilaah yidhaahdo inaynu labadaa arrimood aynu xaqiijinno.
Gelinta oo la diiwaangeliyey inaan lambar xoogga dalka aan qaato oon xoogga dalka ka mid noqdo, aad baan ugu faraxsanahay, aad iyo aad aan ugu faraxsanahay, aad iyo aad baan ugu faraxsanahay, 100%.
Goormay askarinimada kusoo biirtay adiga?
2024 bisha koowaad.
Bismillaah, magacaygu waa Khadar Cali Ibraahim, ka tirsanaa ciidamada Jubbaland, hadda ku sugan deegaanka Raaskambooni. Marka koowaad, anugu waxaan ahaa saraakiisha la soo xarootay ciidanka dowlad goboleedka Jubbaland ee Soomaaliyeed ee loo soo dirsaday ee loo soo adeegsaday in calankooda ay xabadeeyaan. Taa la adligeed waan diidnay annagu. Go'aankanaga maaha inaan calanka Soomaaliya xabadaan ku ridno. Go'aankanaga waxaa weeye cadowga Soomaaliyeed waa hal, halkaas inaan la dagaalanno. Taas waxay sababtay inaan ciidankanagii oo waxaan ku isku kalsoon oo israacsan oo dalkooda iyo dadkooda inay difaacaan diyaar u ah inaan dowladdooda u keeno. Ciidankana wuxuu diyaar u yahay in macnihii ay qarankooda u dagaalamaan mooyaane inayn u dagaalamin dan shakhsi. Dan shakhsi adeer, annagu 14 sana kusoo jira. Aniga hadda Jubbaland waxaan u shaqaynayaa 11 sana u shaqaynayaa. Wax xuquuqa ma lihi, wax darajo ah ma lihi. Sargaal baa tahay baa la leeyahay, afkan baa laga dhahaa. Sargaal baa tahay afka layska dhaho waxaa dhaanta askari xoogga dalka Soomaaliyeed adoo ah oo lambarkaaga haysta oo xuquuqdaada qaadanaya dhaanta. Marka aan waxaan ugu baaqayaa dadka naga dambeeya iyo saraakiisha naga dambaysa, waa saraakiil aad u fiican, waa ciidan aad u fiican oo Soomaalinimada jecel, inay micnihii ay u dagaalamaan calankooda, inay u dagaalamaan mooyaane in calankooda inay xabad ayna ku ridin. Taasaan horta ugu baaqayaa ciidanka Jubbaland.
Waa tahay, ciidankan haatan ka soo baxay Muqdisho ayaa waxa uu ka mid noqonayaa ciidamada ay dowladda dhexe ama dowladda federaalk Soomaaliya ay maalinba maalinta ka dambeysa ay si toosa uga soo daabulayso deegaanada Jubbaland, iyadoo markaasi haatanna ciidamada kale ee daraawiishta Jubbaland kasoo goostana diiwaangelin u sameynaysa oo markaasi mushaaraad u qoraysa. Si isdaba joog ah ayna usoo baxayaan ama ay usoo goosanayaan ciidamada Jubbaland, iyadoo markaasi haatan Axmed Madoobe uu gebi ahaanba jaray networkii deegaanada Jubbaland sida Raaskambooni iyo deegaanada ku teedsan.